Dee midka haddaa Xasan ka cabanaysa maanta, kasoo qaad qofna waa taageersan, qofna waa ka cabanaya. Midka ka cabanaya kan beri imaanaya muxuu uga duwnaanayaa hadduusan sharcina kala qabanaya aysan jirin? Soo maahan hal qof oo shaqada loo dhiibay kii stateka guriga qabsanaya soo marka Marka we need inaan wax ku heshiino, horena u socono.
Cabdinaasir, kala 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 duwanaansho maba ahanba horta nimankan federaalka ma u hoggaansan yihiin ayaga?
Waan kuusoo dhijalaalaado, waa mashquuleen.
Fiiriya.
Maya, horta nimankan qaylinaya Federaalka ma u hoggaansan yihiin horta ayaga?
Isdhegeysta waqti. Suldaan. Suldaano, Suldaan, mi maqle?
Si fiican, si fiican.
Ha, maya, qofku markuu dhameeyo hadalka hala weydiiyo si aan u fahano dooda. Micnaha mi fahan dadaa ka faa'iidaya dooda. Marka ku soco, Suldaan, su-aasha qabta maxay ahayd? Maxaa maalina waa soo dhaweynaya asxaabta, soo dhawaada kulligeen.
Maya, Su-aasha aan qabaa waxay tahay
Iyo iyo Xamza iyo soo dhawaada kulligeen, ku soco.
Rag nimankan Puntland inta badan waxay iisheeg ku doodaan waxaan ilaalinaynaa federaalnimada. Iyaga federaalka inuu ka shaqeeyo deegaankooda ma ogol yihiin horta intays ilaalin ka hor in ii sheeg cashuurihii ii sheeg dowladdu ay ku wareejiyaan, in ciidanka militariga ay xuduudaha Puntland ilaaliyaan, in ciidanka booliiska federaalka uu ka shaqeeyo? Horta ma ogol yihiin intaas? Haddayse ogoleen, federaalka ay sheegayaan maxay tahay marka ay ilaalinayaan? Ilaan iyagaa ka hor imaaday. Su-aal kugu soo laabanaysa mar walbaba adiga inaa ku doodid ma ahan, mogsoon tahay. Waa ku soo celiya, ii sheeg Barre.
Horta
Exactly. That's ku socbal kay ku socdeen, maxaa ku darsan lahayd?
Dhamee, wax yaraa rabaa inaa idin update gareeya rabaa. Ku soco, Cusmaan.
Maya, waa maya. Arrinta ninka waxaan rabaa suldaanka inaan sii raaciyo Cabdinaasir oo ah war horta marka hore aan ka heshiino federal systemka. For example, let's say ilaahay ma keeno, let's say confrontation aan bilowday, let's say wadamada dariska iyo Israel iyo balay confront, haddii diyaarad Soomaaliya ay leedahay aysan ku degi karin oo ishaal ka qaadan karin Boosaaso ama Garowe, what is the federal dowladda iyo doorashada ka wada hadli karna maxay tahay? Haddii soo goleen nimankan waddanka in laisla difaaco oo ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ay diyaaradahooda ama systemkooda waddankii la dhigo si loo difaaco, maxay tahay federal system waddankaas la leenaha? Maxay yihiin? Maxay tahay dowladda Soomaaliya waxay igula hadlayso dani oo intaasoo dhan diidan? Ama dadka reer Puntland yes, dadka reer Puntland waa dad dowladnimada jecel, but we have a question, real question aan ku assetkan dowladda dadka Soomaaliyeed iskale. Boosaaso waa asset dad oo dadka Soomaaliyeed ay leedahay. Garowe airportka asset dad Soomaaliyeed, yes, dadaa degan, laakiin haddii aan dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed lagu difaaci karin oo aan diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliyeed shidaal ka qaadan karin, haddii cilad garto kusoo degi karin, there is no reason marka aan uga doodno doorasho. Waa inaan ka doodno, okay, war horta marka hore waqtiga waa dhammaaday, yes, aan ka doodno federal system, awoodaha dowladda, awoodaha dowladnimo iyo inaan system ina wadan dowlad ina ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay meel kasta tegi karaan, xataa Puntland iyo Soomaaliya isa canshuur xataa bixin. Hadda xataa canshuurta laga heshiin, laakiin defense wadanka in laga heshiiyo, waxyaabaha dowladnimada rasmiga u ah sida dastuurka oo kale oo hadda dowladda Soomaaliya ay wado in laga heshiiyo. Dastuurka waa la dhamaystiray, waxay qabaan ha ku darsadaano, laakiin arrinta dastuurkan ma yeela. I mean, it make no sense. That's shidaala la soo socday hor wax walba waxaa ka horeeya in systemka dowladnimo laga heshiiyo. Waana waxaan kula dardaarmaa dowladda Soomaaliya inaysan ka wada hadlin wax la yidhahdo doorasho ee laga wada hadlo horta dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa kugu soo celiyay ninka la yidhaahdo bara kugu soo
Cusmaan, anigoo ku ixtiraamayo, arrinta hadda aad ka hadlayso meeshan waxa ishaya shacab ma ahan. Arrintan nidaamkan eliitka ah ee ka taliya maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland iyo Somalilandba, intuba waxay ka siman yihiin inaanu wadankani yani ii sheeg yani at least qaab walba oo is hor istaag loogu sameyn karo loo laisku hor istaago. Marka qolyaha Somaliland xoogaa way ka yara duwan yihiin, laakiin kuwa Puntland joogo ayagu doodooda wayba iska caddahayba. Ayagu waxay aaminsan yihiin ama anagaa noqonaya madaxweyne wadanka hogaaminaya ama wax anaga nalama hogaaminaya, qaab noocaas ah oo waxay isku dayayaan tabar aysan lahayn iyo ayay mar walba riixayaan, laakiin ma qabo in waqti badan lagu dhumiyo. Laakiin hadda dooda meesha taagan oo Siciid Deni De Siciidani maanta Puntlandna ma hayo. Waa aragta dadkii Puntland maanta biyo la'aan ay u dhimanayaan, dhaqaalihii waa ku soo ciyaaray. Waxyaabaha Maraykanka ah ka barta waxaa ka mid oo kale ninka governorka ah markuu successful yahay, uu statekiisii wax badan ka soo qabto oo popularity fiican helo oo qaabka uu u manage garay statekiisa uu laga helo, ayaa wuxuu u tartamaa madaxweynaha yacni Maraykanka u tartamo, madaxtinimada Maraykanka u tartamaa. Hadda sidoo example oo kale, governorka ka soo jeeda ii sheeg California oo kale, Gavin Nunez, dabcan de popularity fiican oo statekiisa dhexdiisa ku dhex leeyahay, oo that's why uu hadda hami u qabaa inuu wadanka Maraykanka hogaamiyo. Marka waxaana waa political, waa siyaasad, waxaana waa wax soo jiri jiray. Cusmaan, ha la yaabin, because Muqdisho amnigeeda xumaan jiray, Muqdishoa problem ka jiri jiray, tabardari dowladdii federaalka ee Muqdisho fadhisay ayay nimankan mar walba wax ku cabiri jireen. Hadda wixii waa isbedeleen. That's why waxa keenaya buuqa iyo qaylida, waxa keenaya hadda aad aragto adigu inaad ka dooda keento. Anigu adigu waxaa ka doodi jirna waagii hore baabuur qaraxa dad naga laayay iyo wadooyinkii Muqdishoa xiran, waxyaabahaasaan ka hadli jirnay. Hadda amnigii iyo Muqdisho iyo nidaamkii dowladnimadii aa soo xoogeystay. Maamul goboleedyadii waa sii saqiirayaan oo tabartoodii waa sii yaraanaysaa, influencekooda waa sii yaraanayaa. Wax hadda ay ku gorgortamaan meesha ma yaalla. Marka arrinta taasaa uga bixinaa. Maxamed Maalin iyo soo dhawaada dhamaad. Maxamed Maalin aan su'aal rabay inaan weydiiyo. Shir waxaan arkaya hadda dabcan weli socdo, ka socdo xeendaabka aeroboorka. Dabcan waa la isku mari waayey. Hadda waxaan arkayay sawirada la soo geliyey iyo hadalka, waxay aaminsan yihiin doorashadu waa inay ka dhacdaa meesha annaga aan rabno. Hadda waxaan arkayay waxaan la shiraynaa waxaa ku qorneed haa bulshada rayidka ah ayaa la shiraynaa leeyihiin. Markii the main pointyadii la isku haystay ilaa iyo hadda ay ku heshii la'yihiin wax laga yeelayo iyo madaxweynihiina inuu soo noqdayna waan maqlay. Soo dhawo Maxamed Maalin, marka maxaa update ka haysaa arrintaas?
Barow, waa ku salaamay, waa dhowahay. Cusmaanna waa salaamaya, Sheekh Qaasin iyo saaxiibada kale. Niyow dee waa un jawigii ay samaysanayeen nimanka odayaasha ah. Dabcan ujeedada shirka kulanka ugu badan ee hadda doodaha soo baxaya waxay sheegayaan in weli ay taagan yihiin annaga naloo yimaado, laakiin wax taas ka horeeyaa jiro oo maalmaha dhanba la sugayay oo ayagaba ay ku celcelinayeen oo ah inay ka hadli doonaan wax uu noqon doono ajendaha shirka. Marka arrinta rasmiga ahna waa taas oo in marka hore horta nimankan ee ayaga naftirkooda cid kale ayagoon u sheegin inay isku caddeeyaan waxa ay doonayaan inay dowladda kala hadlaan. Marka taasaa meesha ku jirto. Xalay waxaa la sheegay in kulan qarsoodiya ay samaysteen oo ay kaga tageen laba ra'iisul wasaare, Saacid iyo Roble. Dabcan kalsoonida lagu qabaa aada u liidato. Sababta aan looga qayb gelin maxay tahay? Wayna joogeen oo dalka kama maqneen. Marka mise waxaa loo arkay xogaha banaanka yimaadaba inay labadan gudbiyaan, ma aqaan sidii kastay ahaataba. Habeen hore markii ay ugu horreysay kulmeen, wararkii soo baxay waxay ahayd wada tashiyo iyo ajendaha shirka looga hadli doono. Waatuu dhammaaday oo ay ku ballameen in la isku soo noqdo. Xalay laiskuma imaan, laakiin xilli dambe ay si qarsoodi ah u kulmeen. Marka maxalay go'aanka rasmiga gaarayeen ma ogi. Maantay waxay sheegeen inay ururada bulshada rayidka la kulmeen. Ayaga ma kulankii xalayaa kulan u ahaa, ma mid kalaa u dhiman oo ay ku gaarayeen? Waayo way caddeeyeen inay ku adkeysteen in loo yimaado. Taas waa qodob. Laakiin maxay uga wada hadli la'yihiin ayagoo dhan ajendaha shirka looga hadli doono? Ma Saacid iyo Roblance lagu kalsooneen ama madasha ka tirsaneen say wax u jiraa? Marka waxaasoo dhan dabcan waa arrimo jiro oo waa tii Wararkii soo baxay taliyaha nabad sugidda uu kala hadlayay arrimahaas iyo in ammaanka caasimadda aan la siyaasadeen oo la fool xumeyn, wixii siyaasadana ay halkeeda loo daayo. Marka waxaan dhihi karaa hadda isla wax yar kahor waxaan arkayay page-ka Puntland oo la soo dhigay madaxweynaha Puntland oo wadatashi la galay wafdigiisa. Marka waa qayb ka mid ah jawiga la abuuranayo in xataa mararka qaar qofka uu wafdigiisa shir la galo oo si loo muujiyo in shirar aan loo kala harin ay socdaan. Marka waa dabcan waxay u muuqataa in marxaladooda siyaasadeed ay rabaan inay kor ahaato mar walba oo aysan noqon niman isbuuc meesha ku go'doonsan oo ilaa hadda cid wax kala hadashay aysan jirin. Taas beddelkeeda marka inay jawi abuurtaan oo maalin ayaga kulmaan oo maalin ay odayaal ay la kulmaan, maalin isla wafdiga naftirkiisa oo kulmo. Beri waxaa laga yaabaa inay kulmaan wafdiga Axmedoobe iyo wafdiga Siciid Deni. Sidaas si la mid ah mid maalinta ku xigta inay kulmaan wafdiga Siciid, maanta waxaa kulmay wafdiga Siciid Deni iyo asaga. Marka beri dambe inay kulmaan Axmedoobe iyo wafdigiisa. Marka ilaa halkaasay ku warwareegayaan. Warar hoose oon la hubinna waxay sheegayaan in madaxweynaha uu doonayo inuu hal mar soo salaamo odayaasha meesha joogto, waana wax la filan karo. Marka niyow wax kaloo hadda ka soo socda ma lahan ilaa iyo hadda ayaga aan kalsooni isku qabin oo dhexdoodaan wax isku raacin ama kala qarsanayo oo wixii xalay dhacay oo kale oo ah in qayb ka mid ah samata bixinta laga tegey oo xilli dambe ah weliba. Marka waa intaasaan ku soo koobi lahaa, wixii kaloo kordhana waa soo kordhana waa sugan.
Ha laakiin Ha laakiin
Mm.
Maxamedow, intaadan ka bixin su'aalan kugu soo celinayaa inaad tala ka bixisid oo ah maadaama tiri waxay ku adkaysteen handaabka Xalano in lagu qabto shirka, taasoo sumcad dil u tahay dowladda Soomaaliya iyo amnigeeda iyo faragelin shisheeye. Sow kuma habboona madaxweynaha saa sheegtay salaan kadib markuu soo salaamo ayagaba waa madal, asagana guddi inuu u magacaabo, hataa ra'iisul wasaaraha uusan tegin, guddi qaran asagana u saaro oo guddi ahaan niman guddi ahaan kala hadlaan dowladda metela, hadday rabaan ha noqdaan guddiga doorashooyinka ha noqdaan, macnaha in dowladda meeshaas aysan gelin walaa ra'iisul wasaare uusan tegin, si ayagaba madal u yihiin dowladdana dad metela madal ahaan uga tagaan. Sowtaa kuma habboona? Maxay kula tahay adigu?
May waaba tahaaba horta wax amni darro ah ama siyaasiyiin isku dhacsan oo jiraay ma jiraan, laakiin ayagaa waxay rabaan inay jawi abuuraan oo ah lisma aamini karo. Waayo madaxweynaha samata bixinta hogaankooduba ugu taga gurigiisa habeen madow ah soo hal gaari wato, ayagaana sheegay oo yidhi madaxweynahana soo booqday cawada sikadiisa. Ra'iisul wasaaraha ugu tagay maalin dhaweyd guryahooda. Marka meeshaas waxaa ka muuqata inaysan cadaawad ka dhexaynin hogaamiyaasha mucaaradka qayb ka mid ah iyo dowladda dhexe. Laakiin nimankii shalay soo qorayay madaxweynaha noo yimid inay maanta dhahaan oo horena u tegi jiray dabcan dhowr kulan ay kaga qayb galeen Madaxtooyada Soomaaliya ee samata bixinta. Marka inay isla ayagaas ay maanta bulshada u sheegaan madaxweynihii aan ka cabsanaynaa uma tegi karno, taa beddelkeeda airportka hotel ku yaalo ayaan hub la aadaynaa annagoo madaxweynaha qaxa ka ah. Dabcan dadka way fahmi karaan ujeedada ka dambeyso. Marka waaba taa sheegta, waaba imaanaysaaba haddii ay yidhaahdaan madaxweynaha lama kulmayno ama ma rabno ama hana dhegeysto ama airportka hanoogu yimaado. Waa laga yaabaa inay iska sugtaan oo la gaari doono markii waqtiga dhammaado 2 sano kabacdi in xukuumadda xilgaarsiinta ah ay meeshay doonaan ugu tagto oo ra'iisul wasaaraha yidhaahdo anaa idinkugu imaanayo meeshaa rabtiin. Waana ugu tegay dabcan maalin dhaweyd airportka waa ugu tegay, madaxweynahan inuu ugu yimaado wax weyn maaha. Marka nimanka noo imaan karo aan la kulmayno horena aan ugu imaan jirnay la kulmi jirnay ayaan diidanahay inay maxaa la yidhaahdaa aan la kulanno. Ani waxa u arkay waddo ay rabaan inay kaga baxsadaan waxay u arkaan inay yihiin dabin ay ku dhaceen, sababtoo ah nimanka odayaasha ah warar hoosena waxay sheegayaan In ay dalbadeen horta marka hore inay madaxweynaha keligood la kulmaan, waana sida ay ugu badi lahayd, sababtoo ah nimanka odayaasha ah madaxweyneyaal maamul goboleed ay isku arkaan, wayna yihiin dabcan hadda ay hayaan. Marka inay Kofi la mid noqdaan oo ayaga iyo Kofi isku si talada looga dhageysto, taladii ayaga iyo Kofi laga dhageystayna. Kofi dabcan waxaa u xiganayaa waa qofka ugu toitalka hooseeya umaleynaya nimanka meesha ku jiro. Xildhibaanna maahan, wasiirna maahan, mana soo noqon, taliya nabad sugiduu soo noqday iyo askari caadiya. Marka inay isku meel galaan oo isku si talada looga dhageysto, ka bacdina nimanka ka sarreeyo oo madaxda maamul goboleedyada ah loola tago. Hadda madaxda maamul goboleedyada dowlad goboleedyada joogaan howlahooday wataan, qaar abaaraha gurmanaya, qaar ammaankooda maxaa la yidhahda suganayo, qaar argixisada ku mashquulsan, ay howlahooday ay alxaasil haystaan. Marka markii nimankaa lala hadlo oo Koofi iyo Siciid iyo Axmed lala hadlo, ayagaa loo yeerayaa, ama Zoom ha ka soo galaan ama kulan Muqdisho ha isugu yimaadaan. Kabacdina la leeyahay nimankii mucaaradka ahaa, lama dhahayo nimankii madaxda ahaa, nimankii mucaaradka ahaa taladaanay soo jeediyeen, aragtidaanay qabaan, maxaan ka yeelnaa? Marka taas inay u cuntami la'dahay oo ay doonayaan sidii ay uga baxsan lahaayeen inay uga baxsadaan oo yidhaahdaan xujo walba keenaan, kadibna ay yidhaahdaan waa iska baxnay hadda maadaama xujadeenii la furi waayey. Kulamada soo socdana ay dalban doonaan ayaga keligood in lala kulmo maadaama ay madax yihiin oo aysan nimankan ku maqaam noqon karin. Taasna naftirkooda waxbay ku weyn karaan, oo haddaba way arkeen inaysan waxba meesha ku haynin, oo culayska ay isku arkayeen iyo sida ay magaalada ugu shidmi doonto wax weynaa iska bedelay, oo waa kuwaas ayaga jawiga abuuranaya, mar ayaga isku wacaaya, mar wafdigooda la kulmaaya, mar odayaal magaalada looga soo aruurinayo.
Maxaa maalino Maxaa maalino hadda right now waxaan dhageystay Cabdullaahi Carab, wuxuu la hadlay Universal TV.
Aha.
Wuxuu yiri waxaan wacanay bulshada rayidka ah, annagaan wacanay oo yiri si ay noogu dabqaadaan annaga iyo dowladda iyo xukuumadda, oo wixii aan rabnaa u sheegnay, waxaan qodobada aan rabnay in dowladda lagala hadalnaa u sheegnay. Waxaa macquul ah in ay dowladdu ayaguna ay erga ahaan ugu dirsadaan. Marka ilaa ay hadda waxaan la yaabanahay, maxaa maalino Jirir Naajina waa soo dhaweynaya, dhammaantiina soo dhawaada asxaabta. Doctor Geelna sidoo kale waxaan la yaabanahay, ii sheeg maxaa maalino guddi waxaa jira laba dhinac ah oo diyaarinayay qodobada laga hadlayo iyo shirka la rabo in dowladda iyo Mustaqbal ay kulmaan. Waa la hadlay, dhowr maray hadleen, dhowr maray wada fariisteen. Guddigii iyo madashii dowladdu ay dhigtayna invitationkii prime ministerkaasi official u diray. Nimanku way yimaadeen. Dib u dhacaan hadda ay leeyihiin waxaan u baahannahay, ii sheeg, meesha ma kaaga caddahay in wadahadaladii ay kalaabsi noqdeen, niman kalena ay leeyihiin madaxweyne ama noogu imow Xalane ama shirka dhici maayo kala camal? Madaxweynihii waa soo laabtay. Maxaa maalino meeshaas maxaa iska qaban la? Wow, I'm kind of like waxaan la yaabanahay dad hadda iyo ergo cusub diranaya oo bulsho rayid ah la yiraahdo dowladda hala soo hadasho. Yani cajiib soo maaha?
Rabbi aad iyo aad maya, waa jahwareerka jiray ay ka mid tahay in fiiri Cabdullaahi Carab asagaa ergada ka mid ah Mustaqbal wakiiladooda ah. Waxaa jira guddi kale oo wasiirka cadaaladda uu ka mid yahay oo dhinaca dowladda ka socda. Marka ayagaa fariimaha isweydaarsanayay, ayagaa ka shaqeeyey in laisugu yimaado, ayagaa ka aqbalay inay Muqdisho laisugu imaan doono, ayagaa u qaaday. Marka inay haddana uu soo wareego oo dhaho ergadan oo bulshada rayidka haddana ah wakiil naga ah, waxyaabaha isku dul saaran ay ka mid tahay iyo jahwareerka jiro iyo in nimanka odayaasha ah naftirkoodaba jooka loo dheelayo, leeyahay horta waxa madaxweynaha ula tagayna horta waxaa ka horeeyo xujadeena hala furo, oo ayagana leeyihiin war annaga seen ku dhahnaa, annaga Mustaqbal annagaa ka mid ah, madaxtooyada annagaa tegi jirnay, annagaa madaxda la kulanay, see u dhihi karnaa madaxtooyadii aan tegi jirnay waa ka baqaynaa? Logic maaha.
Maxamed Macalinow, adoo raali ah, maadaama hadalkii hadda aan sheegnay Bare uu jaa soo dhegaystay ayagaba jaa guddi ay samaysan saa hadda aan ka fikirayn ilan dowladda inay guddi u bixiso ayada la kulmin jaa ayagaa rayidka soo dirsaday, ma u jeedaa, oo sharaftooda ayagoo ilaalsanaya. Sow ma habboona dowladda inay tiraahdo aniga bulsha rayid aniga hadda ii soo diraysid ulama hadlayo, idinkaa idila hadlaya because bulshada rayidkan soo dirsanay ajantiya ayagaa u soo dhiibnay. Saxba ma aha, ayaga waxay ahayd ajantooda inay soo saaraan soo bandhigaan dowladda hadiida ha ogolaato.
May ma dirsan, ma dirsanayaan bulsho rayid, ma dirsanayaane. Waa hadalka meediyaha waxaa u sheegta hawaayin waaye.
Ah.
Een, shirka hadduu war-saxaafadeed firi warqadu warduul warqadu ku qoran yahay nimanka hadday shireen oy wax ku shireen qodobay soo saarayaan, qodobadaasaa laga dhex arkaya. Haddii bulshada ay la sheekeysteenna waa caadi oo waa niman jawi abuurtay oo ileen meesha degan dee waa niman dhan oo shaqo ka dhacdo inay meesha isaga xirnaadaan sax maaha. Marka waa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ugu yaraan oy marba maalin ay dad ay la kulmaan. Marka lagama rabo qofba maalin inay la kulmaan, waxaa looga baahan yahay waxaa waaye ajendaha.
Maxamed Intaan yar waa karaa Maxamed Carab, intaan yar ayaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo.
Mhm.